Waa tahay, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ilaa iyo hadda aan xogo rasmi ah laga hayn halka bardhamaadka safarkiisu uu gabagabadii ku gabagaboobay. Hase ahaatee, warar hordhaca ayaa, daawadayaal, sheegaya in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalmaha soo socda uu kusoo wajahan yahay Somaliland, isagoo soo qabtay arrimo dhanka siyaasadda oo Somaliland dana waaweyn ay ugu jiraan, gaar ahaan dhanka diblomaasiyadda oo la sheegay inuu horumar ballaadhan ka sameeyey. Waxaan dul istaagi doonaa sawirada faafay ee xogayihiisu ku baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale fariinta ay dirayaan ee ah in uu jiro dal kale oo saddexaad oo uu hogaamiyuhu uga gudbay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo uu safarkiisii Hargeysa ku wajahnaa. Sidoo kale waxaa raaci doona qodob wareedkeena, saaxiibayaal, aqoon-yahanka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa si weyn uga argagaxsan natiijada dhabta ah ee kasoo bixi doonta kulamada hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro uu ku galayo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale khataraha diblomaasiyadeed hogaamiyuhu xambaarsan yahay. Waxa aan halkan idinku hayaa kulan xalay toole ka dhacay aaladda caanka ah ee Twitterka ama sidoo kale X-ka hadda loo yaqaano, oo ay halkaasi soo buuxdhaafiyeen xubno siyaasiyiin iyo aqoon-yahan isku sheega oo si weyn uga soo horjeeda qadiyadda dowladnimada Somaliland, islamarkaasina aaminsan xilligan in hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro uu dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ka sifeeyey saaxadda diblomaasiyadda iyo weliba sidoo kale siyaasadda. Haddaba aan ku horeyno, saaxiibayaal, qodob wareedkeena hore ee ah halka uu hogaamiye Ciro xilligan ku sugan yahay. Ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Iidle waa xogayaha hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu baraha bulshada ku baahiyey sawiro macno badan xambaarsan, kuwaasi oo muujinaya in hogaamiye Cirigan xilligan uu ku guda jiro arrimo diblomaasiyadeed oo saameyntooda leh. Wararka qaar xilkas ah oo loo qaateena ayaa tilmaamaya inay jiraan dalal saddexaad oo xilligan si dhab ah u quudaraynaya helitaanka inay Somaliland ku labeeyaan aqoonsigii ay gumaystaha Israel ka heshay. Dalalka loo badinayo inay suurtagal ka tahay inay Somaliland aqoonsadaan waxaa ka mid ah dalka Griiga iyo weliba sidoo kale dalka Argentiin, kuwaasi oo dhammaantood la sheegay in hogaamiye Ciro xilligan uu si gaar ah isagu isha ugu hayo. Inkasta oo ilaa iyo hadda aan xog sugan oo rasmi ah aan laga hayn hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro meesha dhabta ah ee uu xilligan gacmaha kula jiro, hase haatee wararku gebi ahaantoodba waxay muujinayaan, sida laga dhadhansan karo hadalka Cabdiraxmaan Ciro, inay jiraan dalal iyagu si gaara u daneynaya aqoonsiga Somaliland, isagoo sheegay intaan la gaadhin bisha soo socota 18-keeda oo ku beegan maalintii xorriyadda ee Somaliland ay dib ula soo noqotay inay jiri doonaan dalal kale oo qaadi kara tallaabo lamida tii Israel ay qaaday bishii galbatay iyo sanadkii galbaday ee 2025-kii, markaasi oo si dhab ah ay Israa'iil u aqoonsatay Somaliland. Haddaba guud ahaanba safarka Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wadno kurkur iyo saameyntiisa ku reebay xubno badan oo iyagu isku sheegay inay yihiin aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin oo iyagu dowladda federaalka Soomaaliya iyo fikirka midnimada ee Soomaali weyn aaminsan, kuwaasi oo ku sifeeyey in hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu muujinayo dadaalo diblomaasiyadeed oo aanay dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho aanay hor istaagi karin, islamarkaasna aanay awood u lahayn ay ku hor istaagto. Waxay sheegeen in uu jiri karo dalal saddexaad oo iyagu raba inay qayb ka noqdaan qorshaha aqoonsiga Somaliland oo hadda ay Israa'iil barbilow tahay, iyagoo sheegay in xalka keli ah uu yahay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro laga daawado isha waxyaabaha uu samayn doona. Haddaba falanqeyntooda iyo sidoo kale hadalkooda iyo sidoo kale nuxurka hadalkoodaba halkan igala dhigo.
Iyo gobolaysiga iyo kala orodka aan ku jiro mididaba intaa dhiciska waxaa la yidhi inta mididaba loo soo siduu dhintaa baa la yidhi. Waxaan ka hor dhimanaynaa adduunka kalan ka hor dhimanaynaa. Meesha aan ku noolaana maanta waa meesha runtii ay ahayd inanaan inagu dhicin waxaa hadda aan ka hadlaynaa, waayo waxaan haysanaa xeebta ugu dheer Afrika baan haysanaa, waxaan haysanaa meelihii badan oo lagu saaray oo dhow inagu soo dhow, waxaan haysanaa, ma garanaysaa, xataa Sacuudigii iyo wixii oo inagu soo dhow oo badda cas ka keeni kara, xataa haddii gacankii, ma garanaysaa, oo xirayn Iraan ay xidhay aanay soconaynin. Waxaasoo dhan haysanay. Waxoo dhanba waxaa u madaxa siyaasad xumadeenna ayaa wuxuu dhanba burburinaysa. Marka haddii arrinta tan waxaan ka baranayno waxa weeyaan inaan dib isugu noqonno, aan wada fadhiisanno, aan idhaahno kow sidaynu xalilaa dhibaatadahna joogto, dhaqaaluhuna markaas.
Halkaas ka iman iyanka waxbaa la wadwaday, batrool baa la qodayey. Waa arrin aad u fiican, halaynaga faa'iidaysto. Turkigu haynaga faa'iidaysto, in ka badan intii uu qaadan laha qaato, laakiin waxba inoo soo bixi lahaayo, wax yidiila keeni lahayd. Marka waxaan leeyahay, wax kaloo ku dari maayo. Xaalkeennu waa adag yahay, wax badan oo ka qaban karaana ma jiro haddii aynaan wax ka qabanin siyaasadda oo aynaan dib isugu noqonin, ama ha ahaadaan kuwa waqooyiga, ama ha ahaadaan kuweena kuwa koonfurta, ama ha ahaadaan kuwa midnimo doonka, ama kuwa goosdoonka. Haddaynan dib isugu yar noqonin, xaalkeennu inankii iga horreeyey siduu sheegaya, 73-dii, 74-tii Etoobiya ku dhacday baa laga yaabaa inay nagu dhacdo. Mahadsanid.
Aad baa u mahadsan tahay, professore. Waxaan kusoo dhaweynayaa Samira oo aan qiyaasayo in laba su-aalood la weydiiyey. Soo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Su-aashan, I think Professor Hussein iyo Cali iga fiicnaa on issuega Ethiopia iyo accesska, sea accesska, laakiin waxaan rabay inaan saddex point gudbiyo. Ko waxa waaye logicgii oo ay MOU-da ay ku galeen weli uu taagan yahay, haddana uu sii xoogeystay, siiba because of impactka oo arrimahan Iran warga iyo shidaal la-aanta iyo dhibaatada oo raashinka iyo wax walbo. Dhibaato kastoo hadda Ethiopia gaarayso waxay usii confirm garaynaysaa inay u baahan yihiin sea access, so strategic logicgii uu sii xoogeysanaya. Laba, arrinta oo Berbera in uu noqdo militarized ayagay faa'iido ugu tahay in UAE ee meesha uga dhisto, sida reportska sheegayaan, uga dhisto Maraykan mise Israel uga dhisto xero ciidan. Waxay caawinaysaa Ethiopia inay ayagana ku xijiyaan. Ethiopia hore waxay u sheegeen, haddii Somaliland aqoonsado, we're not going to be the first or the second, but we will definitely be the third. Bimacnaa haddii la bilaabo aqoonsiga, haddii ay sii socoto, inay ayagana dabafayli doonaan ee opportunity u heli karaan backdoor inay Somaliland aqoonsadaan oo ay u helaan access to the sea through Somaliland. Midda saddexaadna waa in Soomaaliya haddeertaan Muqdisho ay ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed iyo amni oo ku saabsan mucaarad iyo maamulo oo la dhisayo mise maamulo la bedelayo dadka xukumo, taas oo keeni karto in laga mashquulo arrimaha amniga iyo arrimaha geopoliticska laga jawaabi lahaa. So saddexdaasa waxay keenayaan, yes, in wadamo like Ethiopia ka faa'iidaystaan dhibaatada hadda taagan, in ay sii horumariyaan, hore usii mariyaan the agendahay ka lahayn Soomaaliya. Arinta oo in Al-Shabaab ka faa'iidaysato xaaladda hadda taagan, waxay uga faa'iidaysan kartaa, sidii la sheegayay, equipment iyo waxyaabo badan ay ka heli karaan Xuutiinta mise wada shaqayntaas mise piracy, maritime security. Laakiin markay imaado deegaanada ay joogaan, waxaan aad u garanaynaa in deegaanada ay ayaga ku nool yihiin in shacabka aysan u ogoleen humanitarian assistance inuu soo gaaro, waqtigana inuu yahay waqtiga ugu muhiimsan in assistancekaas u socdo. Maadaamaysan ogoleen, dadka badan aad ay uga guuraan dhulalkooda, ayagana way saameysaa dadka ka guuraya. Waxay keenaysaa in ragga ay u baahnaayeen oo ay dagaal gelin lahaayeen inay meesha ka tagaan, haweenkii iyo dadkii beeraha falaya inay ka tagaan, taxationkooda hoos u dhaco. So si uu u affect gareyna, laakiin negative u affect gareyna arrinta hadda taagan. And I think Bashira sheegay waqtigan oo kale aad waxaa loo baahdaa shidaal markii laga hadlayo dhulbeereedka iyo meelahaas, laakiin especially markuu jiro roob la-aan mise drought situation, aadaa looga baahdaa shidaalka for wellska in laga shaqaysiiyo, diinamadayaasha in lagu shido, waxyaabahaas lagu isticmaalo.